Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada dhammaantiin, waan islaama meel walba adduunka daafiis aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wacan oo wanaagsan, ha ciid wanaagsan ku darso. Marka video like saar, channelka toka cusubtaa subscribe saar, comment nagu soo wadaag wixii ra'yigaaga ah. Marka baraha bulshada waa ujeedin, marka ciwaankan waa soo aragteen. Marka jooji. Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo arrintan oo baraha bulshada oo saan u wareegeyso, Shiine Culey iyo Manaal. Manaal waa taqaaniin, waa dumaashadeena hore, kis King CK xaaskiisa hore. Marka baraha bulshada dadka maxaa ku ogeedan yahay? War war lagu umbiyaa labadoodaaba een haa. Waxaan idin haa waxay horta video intaan fiirsan videogaas, horta Manaal ayaa Jarmal imaaday. Markay Jarmal imaaday waxaa soo dhaweeyey Shiine Culey. Shiine Culeyna waa taqaaniin, asii CK hadda cadow ay isku yihiin, ajaafooyin socdeen isbuucyadii soo dhaafa waa aragteen. Marka markii taas laga soo gudbo, King CK asigana macnaa wuxuu sameeyey fanaankii Socdaal ayuu hees u sameeyey oo Shiine Culey lagu axaynayo. Socdaal heestii waa soo qaaday. Marka intaas laga soo gudbo, Shiine Culey asigana macnaa mugta Soomaali qof walba qof kale oo ka aqli badan yahay, waana waa ka waay aragsan yahay, qof kaleetan cadowgiisana waa ogyahay. Marka Shiine Culey asigana wuxuu sameeyey, Manaal ayuu ku marti qaaday, Jarmal ayuu kusoo dhaweeyey. Okay, marka video idin wado xoogaa aan daawan horta, wax kale inta aan dhihin horta video xoogaa laga yaabo inaa micno wax akdamint ah fiir xoogaa.
War wasiirka arrimaha gudaha, muuqaalka waxaa ku socdaa ninka la yihahdo CK. Sidoo kale wuxuu dardaaran yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel mustaqbalka dhow inay social media soo galaan oo caan noqdaan. Tan iyo xalay ilaa iyo shalay galab ilaa iyo saaka ma aragteen booqashadii Manaal ee booqatay Jarmalka ee u tagtay Shiino Culey? Muuqaalkaas ama TikTok ha lasoo dhigo ama Facebook ha lasoo dhigo ama YouTube ha lasoo dhigo, commentiska waxaa haysta ninka la yihahdo CK. CK muuqaalka ha laga qariyo CK.
Micnaha shalay oo dhan oo gabadh imaanaysa ilaa maanta isla caawa hadda waxa micnaa baraha bulshada dhan wareegayo ay mawduuca arkaysid Manaal, King CK, Shiine Culey, ay mawduucyaal badanaa arkaysa, waa laga yaabina Culey hadda wiil gabadhii soo dhaweeyey, qasab waa qofka commentiga in uu ra'yigiisa oo kasoo dhiibto. Marka dadka commentiyada badi micnaha waxay ku ajaafeeyeen King CK. Commentiyada badi oo dadka ay soo qoraan waxay kamid yihiin micnaha videogan ama soo dhaweyntan oo khaaska ah oo u sameynaya Shiine Culey gabadhan Manaal. Haba laga qariyo CK yoga arkin nin baraha bulshada ku jir maa wax ka qarsamaya qaa Soomaaliye naga daaya idinka.
See dareemay xaggee maraysaa qabababab? Ma garan kartaa marka sababta labadan qof oo kala dhammaaday oo qof walba uu noloshiisa xor u yahay, sababta lasaga dabooday ee gabadhan meeshii joogtaba ninkan loo keenayo? Taasaa rabaa marka inaan ka qanciyo. Weligaa Allaha go-aan kuu degan oo noloshaada process u ah, waqtigii go-aankaas aa fulin lahayd markii la gaaro, haddaa wax ka bedeshid ama go-aankaas aa ka leexatid, cawaaqib xumo iyo natiijo xumaa ka dhalata. Daliil cad baa idin siinaya. 8 bilood ka hor miyaa mise 7 bilood ka hor muuqaal la soo jaray oo ninkan CK oo TikTok wareegayaan daawada uu leeyahay: "Aniga xaaskeyga social media xataa gacanteeda ma keenayo." Good point, waaga waa ku taageeray. Nin nolosha privateka ee publicga ah u kala saaran yihiin buu ahaa. Waqtigii go-aanka uu fulin lahaa baa la gaaray. Marka gabadhan Manaala soo dhacday, Ilaahay baa calf isugu diray, guur qurux badan, 2 asbuuc oo aamusnaana. Waxaan ka warhelaale Rabadaan.
Qof ani nolosheedii dhexdiis mis marwe ii ah in aan social media aan keeno ma laga yaabo, ayuu CK hore u dhahay. Haye, waa sax, hadalkaas hore u dhahay.
Rabadaan mubaarak, qoftii waa fadhidaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, war ninka odayga maxaa dhacay? 2 beri kadib first follow sameey qalanjo, qoftii waa ku jirtaa. War see waay odayga niyo, maxaa isbedelay? 3 beri kadib surprise aan u sameeyey qalanjo, waa qoftii waa fadhidaa. CKyo, khaladkii maalintaas aa gashay waa maanta sababta lagu foorjeenayo ee commenti kasta iyo buuba CK see dareemay. Waa qaladkii maalinkaas aa gashay, sababtoo ah go-aankaaga kuu deganaa ee ahaa inaadan xaaskaaga aadan keenin social media.
Waa sax. Horta micnaha CK gabadhi markay kala tageen, gabadhan fashionista waaye, dumaashadeena hore ah fashionista waaye. Ayadaaba hami u leh in uu micnaha social media ay noqoto qof caan ah. Ilan waxa waa dadka oo xayeysiinta sameeya isteelada dharka waaye. Ilan qofka hadduu saas uu yahay oo fashionista uu yahay, qasab waa inuu baraha bulshada mar walba oo lug ku lahaada. CK micnaha hore asigan saas oo u dhahay: xaaskaygii micnaha nolosheeda makeena social media. Waa CK horta waa nin rag oo go-aan oo hore u qaatay, laakiin hadda say dareemeeda xaggay marusa waxay imaanay micnaha gabadhii adi aa qabtay aa dhihi social media ma keenay ya maanta waatana ayadaa la wareejinaya, meel walba waa lagu soo dhaweynaya. Marka CKO see dareemay marka waa ar Soomaalida dhib badanaa, dhib badanaa wallahi. Soomaali hadday marku aragtaa abo abo nabad nabad.
Wax ka bedeshay millions dadaa guursada dhalinyaroy Oo caan ah baa gabdho guursado ay kala tagaan. Cid ka daba wadda ma aragteen? Waa maya, sababtoo ah juuqlaay bay ku guursadaan, juuqlaay waa ku kala dhamaadaan. Nolosha public-ga ah iyo nolosha private-ka dhalin ha idin kala saarnaato. CKna waxaan leeyahay, war next time ushaasoo kale iisan kugu dhicin oo ku salaamaya.
Sax, micnaha CK waxaan u dardaarmaya u taagan, micnaha mar kaleeto sidan camal ushaan camal mar kale iyo kuu dhicin. Micnaha mar kaleeto wax xataa sameynaysid mise aad qorshaysanaysid noloshaada private dig dhigid aad rabtid, sawir xataa haddii iska soo qaadataa mobilkaaga kuhaasi banaanka keenaya camal waay. Micnaha xoogaa yar sawir lasoo qaaday markii vlog soo duunay waa isla daba socday mar walbo. Marka almuhim horta arrintaas markii aan kasoo tagno, horta CK ushaan mar kale iyo kuu dhicin, hadda way kuu dhacday taagan tahay. Okay, marka Soomaali horta waa ogtihiin inay war badan yihiin. Qof walba micnaha yaa waxyihiisa wax xubeen ay ka dhigayaan. Labada qof markay waqtigooda iyo calafkooda oo dhammaadan, laazim waxaan guur waaye, waqti uu leeyahay, talaaqaa jirto, calafka shalay si isku guursteeno beriin calafkay sidaas usoo dhamaana. Marka micnaha qofkan wuu danaystay, qofkan kaleetona wuu danaystay, qofkan boqolaal waa xur, ilaan gabadh waa maru maru ma aan hadda micnaha qof free eh waa, micnaha waa qof madax banaan, waa qof walba ayay micnaha waqti la qaadi kartaa, qof walba ayay utagi kartaa, qof walba micnaha utagi kartaa, marta qaadi kara camal aan ka wadaya xumaan ah. Marka ayadoo saas ay tahay, barihi bulshada micnaha waa kana warkii waa la uumbeynaa, cusbaa lagugu daraa, waa lagu walaa warkiyaa saas ah. Marka 75 ciwaan ama kala duwan oo halkii muuqaal ah oo wax nahle ku jirin aad dareemaysa aana arkaysa. Marka waxaas camal waxaa way jiraan, wayna dhacaan, laakiin usha qof loo wadaa, qof ayaa lagu kuleynayaa. Videoyaashan waxa waaye way iska dhib badan yihiin, adaa caan naqatee bro CK dul qaadanaan ku dhihi karaa. Marka video meeshaan kusoo gabagabeyna, insha Allah aragaana walaagii habaho miiska le hayeelay walaagii habaha aragi doona insha Allah.